Iminkana saacaddu ay tahay 2dii, waxaa dhabaha dawladaha magaalada Muqdisho ka ambabaxaya oo ku socda Kharduum wafdi ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, madaxna uu yahay madaxweyne ku-xigeenka golaha sare towladda Brigadier General Maxamed Caynaanshe. Wafdiga waxaa kaloo ka tirsan sekretariga arrimaha dibadda Mr Cumar Carte Qaalib. Iminka Brigadier General Maxamed Caynaanshe waxaanu wareysanaynaa arrimo ku saabsan socdaalkooda. Brigadier General, shirka iminka u kicitimaysan inaad ka qayb gashaan, maxaa faa'iida uu leeyahay dalalka ku kulmaya halkaasi, guud ahaana qaaradda Afrika?
Wuxuu faa'iido u leeyahay dalalka kulmaya khaasan inay xagga dhaqaalaha iska kaashadaan oo shirka ay isugu imanayaan. Horena looga soo shaqeeyey 66kiiba soconayey, dhowr meeloodna loo fadhiistay, dhowr guddina loo bixiyey, oo ugu dambeeyey kii laga fadhiistay Lusaaka dhowaan oo inooga qayb galeen wafdigii uu ka madaxda ahaa sekretariga dibadda oo Soomaalida, Master Cumar Carte Qaalib. Shirka intaa soo socday ayaa iminka go'aankiis in go'aan laga gaadho isugu tegayaan wufuud ka madax yihiin madaxweynayaasha dowladaha ama wakiiladoodii. Marka faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan dhaqaalo inay khaasan dowladaha shiraya u yeelato, dabeedna Afrika inteeda kale aynaan u yeelato. Dee intaas haddii ay dhaqaale wanaagsan hesho, Afrikana waxtar bay u tahay.
General Caynaanshe, shirka iminka u kicitimaysaan ajendihii hore loogu sii qabanqaabiyey magaalada Lusaka waxaa qodobadiisa ka mid ahaa iskaashiga dhaqaalaha. Taasi ma ka dhalan kartaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya loo ogolaado inay ku soo biirto suuqa iskaashiga dhaqaalaha Afrikada Bariga?
Filxaqiiqa shirka isaga ah waxa weeyaan kan ka gooni oo dhaqaalaha suuqa Afrika ee bari wuxuu ku saabsan yahay dowladaha kan inaan iminka ayaa ka mid ah Kenya, Tanzania iyo Uganda, dowladda Soomaaliyeed iyo dowlado kale oo ay ka mid yihiin dowladdan Zambia iyo Ethiopia iyo application ba u dhigteen, ayaguna waa gooni oo shirka kan ma garanaysa waa ka gooni kaas.
Jamciyadda Isugeynta Afrika OAU iyagu maxaa qayba ay ka qaadanayaan shirweynaha iminkaa ku socotaan?
Waxay ka qaadanayaan observer un bay ka noqonayaan ama way joogayaan iyagoo aan ma rasmiyan uga qayb gelin.
Waxaa jirtay in wargeysa ka soo baxa dalalka shisheeyuhu ay ka faafiyeen towradda, wararkaasi oo sida la ogsoon yahay ah qaar aan saliyay raad midna lahayn, hase yeeshee iyagu ay shaaciyeen. Iminka socdaalkiinaasi idinka oo ka qayb galaya shir madax fara badani ay ku kulmayso, sida caadiga ana nin walba madaxweyne aba ay la socdaan weerarayaal fara badani, oo iminka hadalkii halkaa ka baxa uu noqonaya mid adduunyada in badan ku ballaadha, sidaa wax uga qabanaysaan in beentaa laynaga faafiyen raadka lahayn aa baabi'isaan?
Waa ka qabanaynaa, waxaan uga qabanaynaa wixii runta ah ayaanu sheegaynaa. Iminka waxaa jirtay in inaan shir kii haddeer aan sheegayey lagu qabtay Lusaka oo ay ka qayb galeen wafdi innaga inaga tirsan. Filxaqiiqa dadkiina wax badan oo khaldaad si ay u fahamsanaayeen, khalad ay fahamsanaayeen inay ka bixiyeen. Annaguna dee waxaan ku talagelayna inaanu wixii beenana dadkii ka bixinno, waxa runta ay tahay inaanu sheegno.
Brigadier General, waxaa kaloo shirka lagaga wada hadlayo halkaasi ajendihiisa ka mid ah qodob ah in la baabi'iyey midab gumaysiga. Taasi maxay faa'iido u leedahay dadka maanta ku dhaqan xeebta Soomaalida Faransiiska uu gumaysto?
Waxay u leedahay wixii gumaysi ah haddii la baabiinayo, dee xeebta Soomaalida waxa ku dhaqan inaan dadkan haddii la gumaystay bay ka mid yihiin. Dadkaas waxyaabaha laga hadlayo gumaysiga lagu kicinayo ayay ka mid yihiin iyaguna.
Dadka Soomaalida ahi waxa ay weli ku jiraan sidii ay kaalmo iyo gargaar weyn uga geysan lahaayeen dhismaha degdega ah oo haatan lagu wado hudheelkii weynaa oo Jubba oo horay loo gubay. Maalin kastana dad Soomaaliya ayaa quurahaya awooddoodu inta ay la eg tahay iyo kuwo kaleeto oo kumaan kuma oo ayana isu diyaariyey shaqooyinka halkaa ka socda oo degdega ah inay xooggooda kaga qayb galaan. Waxaa haatan nala fadhiya stuudiyada Raadiyo Muqdisho Xaaji Caweys Cumar oo ka mid ah dadka Soomaalida ah oo degan dalka Tanzania, magaalada la yidhaahdo Tanga, kana mid a dadka beecmushtariga ah. Xaajigu markii hudheelka Jubba uu gubtay ayuu halka ka tegey maalinta lafteedii, dabadeedna waxa uu ku noqday Tanga oo uu muddo badan fadhiyey. Xaajiyow, marka hore inta aanan u gelin faallada kaleeto, haddii aad dib ugu noqotay Tanga ee dadka Soomaalida ahaa aada uga warrantay amaba ay hortaa maqleen in la gubay hudheelkaa weyn, maxay dadku lahaayeen?
Dadka waxaa lahaayeen Waxaa yidhina hanuun baa ka xunnahay hotelkanyi oo weynay oo Soomaaliya oo ku yili oo haddana waqtigii feestada soo dhaweed oo isticmaarka gubi oo hanuun baa ka xunnahay yirina.
Waxaa kaleeto oo Xaajiyow aanu ognahay oon hortaalla haatan in aad bixisay lacag 2000 oo shilin ah oo aad u bixisay kaalmo ahaan si loo horumariyo hawsha degdega ah oo haatan lagu hayo dhismaha hodheelka cusub. Waxaana filaynaa dadweynaha kaleeto oo ayana ku nool dalka Tanzania iyo gooni ahaanba Tanga ee aad macruufka tihiin ee istiqiineen in iyaguna arrintaa aad ay ugu farxayaan tillaabada wacan oo aad qaaday. Maxaadse u malaynaysaa dadkii kaleeto oo saaxiibada ahaa ee Tanga joogay ayaguna haatan inay ka damacsan yihiin amuurta iyada?
Dadkaas waxa weeye haddiiba soodkee oo waxay dhiibi 2000 shilin oo hotelka Jubba musaacadadiisa oo haddii ka maqdaan horena waxaa sheegeen inaa musaacada tayaar u naho, waa ka xunnahay hotelkii Jubba u weynay inaas gubtay.
Waxaan kaleeto oo jecel lahay haddaba inaanu dhex dhigno, waxaanu filaynaa inaad intii muddo ah aad fadhiday Tanzania, waxaad gooni ahaan nooga warantaa noloshu haatan sida Tanga ay tahay, ee gaar ahaanba dadka Soomaalida sida aad ugu nooshihiin iyo waxa aad halkaa ka qabataan inta badanba.
Soomaalida xagga ku nool waa fiicannahay, ununkii Tanzania dad walaala dheh oo issaacidayo oo ku fiicannahay meeha oo rabsha noo jirin oo wax walba si walba adiga ah oo ku nool naho oo ku fiican.
Xaajiyo, waxaad noo sheegtay muddo badan dalka inaad ka maqnayd. Ee markii thawraddu dadka Soomaalida ah ay u dhalatay bishii Oktoobar 21-keeda sanadii aan soo dhaafnay ee aad maqasheen iyo intii ka dambeysay, sidee baad ula socotaan isbeddelka weyn ee dalka Soomaaliya haatan ka socda?
Dadka thawrada hanuun baa ku farxeen, madaxooda kor Allah geeyo, meel walba saas baa lu jiraa. Bacdi waxaa dhammaatay musuq maasuqii oo hore loo hayay iyo waxaa dhacay adiga rabshadii beledka, caruurtii tuugnimadii iyo waxii qabiil qabiila waa dhammaatay. Adiga ammaan baa ka dhacay, adduunkii hanuun baas ka fiicnaaday.
Waayahay, haddii la eego xagga wartabinta amaba haddaanu anagu nahay Raadiyo Muqdisho, waxaanu had iyo jeer jecel lahay warka aanu dadweynaha gaarsiinayno inaanu ogaano bal sida loo maqlo iyo inta warka ay ogaadaan. Haddii idinku aad tihiin dadkii Soomaaliyeed ee fadhiyay Tanga, sidee baad ula socotaan oo aad u maqashaan wararka laga sii daayo halakan iyo isbeddelka weyn ee dalka ka socda?
Waxaa ka maqalnaa Raadiyo Muqdisho 10-ka saac iyo barka oo afar iyo bar matira aa la yiraa, maxaa ka naqaan?
Oo galabtii ah.
Oo galabtiida baa si fiican baa u maqalnaa ilaa cawadii 4-tii saac waa la soconaa. Adii 12-kii saac warkii Sawaaxil baa soo galaa, anukana naaga ajnabi baa qabnaan, warkii adii warka Sawaaxil baa ka maqlaan.
Ha, waayahay, waxaanu haddaba kusoo koobaynaa Xaajiyow barnaamijka kan annaga oo waqti kuu siinaynaa haddii aad fartiin ama salaan aad u diraysid dadkii aad macruufka ahaydeen oo Taanga aad ku wada noolaydeen waqtiga kan Raadiyo Muqdisho aad uga tabinaysa iyagoo ku dhegaysanaya.
Waata awal waxaa u diraa Xaaji Baaruud Cige iyo walaalihiisa iyo haweenkiisa. Kii lamaad mid saaxiibkeeya Yaslim Cali Magram. Tii saddexaad caruurteeya, haweenkeeya kulli oo 13 barbar 13 la yiraa oo fadhaan kullu adi salaan iyo waxii Taanga fadha dhammaantiis.
Waa hagaag, mahadsanid. Barnaamijka gaarka ah waxaanu ku wareysanaynay Xaaji Caways Cumar oo degan Tanga, haatanna jooga dalkeenii hooyo. Wuxuu Xaaji ka mid yahay dadka kaalmada ka geystay dhismaha degdega ee Hodheel Jubba, wuxuuna bixiyey lacag 2000 oo shilin ah. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa iyana habeen iyo maalin waxa ay la taagan yihiin wax alla wixii hiil iyo hooba ay hayaan in ay kaga qayb galaan dhismaha cusub oo degdeg ah oo socda.